TikTok ma ku aragtay muuqaalada noocaan ah? Midkee ayaa ah khariidada dhabta ah ee Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa inaad internetka ku aragtay laba khariidad oo aad u kala duwan. Mid muujinaya Soomaaliya inay tahay hal dal, iyo mid kale oo ka goynaya waqooyiga ama Somaliland. Bulshada caalamka waxay aqoonsan yihiin in Soomaaliya ay tahay hal dal oo leh xuduudan rasmiga ah, laakiin dad badan waxay u arkaan Somaliland dowlad gooni ah. Adigu khariidee ayaad dugsiga ku baratay? Fikirka muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo codkan iyo applicationka lagu sameeyo, weliba bilaash ah, free.
Halkan waxaad ku baran doontaa qaabka loo sameeyo codkan AI-ga ah, sidoo kale applicationka lagu sameeyo iyo qaabka marka applicationka loo isticmaalo. Marka koowaad, applicationka lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa Clipchamp. Waa applicationkan waxaa iskale shirkadda Microsoft. Gebi ahaanba waa free. Qayb yaroo lacagaha jirta, laakiin qaybtaasi aad muhiim uguma aha. Cod intaa rabtaa baad ku duubi kartaa, waa free dhammaystiran. Luuqadda Soomaaligana wuu taageeraa, luuqado kalena wuu taageeraa. Marka ood ku samaysan kartaa. Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad browserkaaga tagto ama Google-kaaga, deedna halka aad ku qorto Clipchamp. Sidaan buu u qormaa. Download waad raacin kartaa, laakiin simple oranaysaa. Deedna saas markaad u wado, loogadana kusoo bixi doonta. Loogadan kan koowaad iska dhaaf, sponsor baa saaran. Gebi ahaanba lama taabto sponsor hadduu saaran yahay. Midda labaad ku dhufo. Wajahaddan markuu ku keeno, laba option baa kusoo baxaya: sign in oo ah hadda haddaad account hore lahayd isdiiwaan geli, ama try for free. Qaybtaas try for free ku dhufo. Try for free markaad ku dhufato, wuxuu ku keeni doonaa wajahadda noocaan oo kale ah. Si aad application ahaan ugu isticmaasho, waxaad ku dhufataa saddexdaas dhibcood oo halkaa ka muuqda geeska ah. Deedna qaybta hoose ku dhufo meeshay ku qoran tahay custom, save and share. Deedna waxaad ku dhufataa qaybta ay ku qoran tahay save as a page. Save garaysa. Markaa saasuu kugu soo degay, waxaadna ku isticmaali doonaa application ahaan. Aniga already wuu igu jiray, waa kan. Markuu saan kugu soo furo, waxaad ku dhufan doontaa qaybta saddexda dhibcood oo geeska ah. Deedna waxaad taaban doontaa back to home. Halkan saad uga jeedo, wuxuu ku leeyahay laba qaybood. Qaybta koobaad recording baad ku samayn kartaa, adaa isku duubi kara. Qaybta u soconno waa qaybta labaad ay ku qoran tahay text to speech. Try it baad taaban doontaa. Halkan markuu ku keeno, waxaad ku dhufan doontaa qaybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay text to speech. Hadda mar labaad halkan saad arki karto, languageka qaybtaa sare waxaad dooran doontaa Soomaali. Waxaa laga yaabaa luuqado kale inay saaran tahay adigu, maadaama markii koobaad ay tahay. Qaybtan voiceka ayaad imaan doontaa, halkaanaad ku dhufan doontaa, waxaana kusoo bixi doona. Hoos baad u wadaysaa, hoos, hoos, ilaa aad ka hesho meeshan Soomaaliya waa Ubax iyo Muuse. Marka dumar haddaad rabto Ubax dooro, nin haddaad rabtana Muuse dooro. Ani Muusaan dooran doonaa. Halkan waxaad ku paste garayn doontaa qoraalkaagii. Qoraalka saan u diyaarsan doono ayadana waa isla wadaagi doonaa. Marka koobaad waxaad soo diyaarsanaysaa qoraal. Qoraalkan saad arki doonto waxaa ku jira ereye Ingiliisha, si hadda halkan emotional oo kale halkan ay ka muuqataa, mental ba halkan ka muuqata. Erayadan si toos AI uguma dhawaaqi doono. Waxaan isticmaali doonaa ChatGPT. ChatGPT baad imaan doontaa, deedna halkaana waxaad kusoo deyn doontaa qoraalkaagii. Qoraalkaaga markaad halkan kusoo deyso, waxaad isticmaali doontaa asna sidoo kale promptigan aan diyaarinay oo ah qoraal yar intaa dambe ah. Qaybta channelka WhatsAppka ayaan soo dhigi doonaa. Qoraalkan ayaad halkan paste ku leedahay oo qoraalkaaga aad ku daraysaa. Halkan saad arki karto waxaa ku qoran scriptigan ii hagaaji, Ingiliishka Soomaali ahaan u spelling gare. Spellingku waa qaabka uu qormayo. Qoraalka waxba ha ka bedelin, keliya qaybta Englishka u qor Soomaali ahaan pronunciationkeeda. Waa inuu qaybaha Ingiliishka uu Soomaali ka dhigo. Tusaale ahaan kale hadda 35 wax saas, ereyada saas ma qori karo. Deedna qoraalkaagii baad u diraysaa ChatGPT. ChatGPT wuxuu noo hagaajiyey qoraalkii. Saad arki karta markaa qaybihii Ingiriiska ahaa oo Ingiriiska pronunciationkoodu ahaa ayuu bedelo, Soomaali ka dhiga. Tusaale ahaan halkaasoo kale mental fighting baa ku qornayd, Soomaali buu ka dhigay. Nacam, pronunciation ama qaabka ugu dhawaaqay spellingka Soomaali bay noqon doontaa. Ereygana waa Ingiriiskiisii oo kamuu tegin. Si kooban waxaad samaynaysaa markaa promptka qoraalkaaga ayaad koobisanaysaa. Qoraalkaaga hadduu dheer yahay xataa dhibaato male, wuu kuu samaynayaa. Sidoo kale waxaad iska ilaalin doontaa qaybaha, sidoo kale qaybaha qoraal tirada ah, 30, 40, Soomaali ahaan baad u qori doontaa. Maxaa yeelay uma dhawaaqi doono. Hal eber, saddex eber buu oranaya. Taasna qaladaadka ay dadku sameeyaan bay ka mid tahay. Qoraalkaaga markaad koobiyeysto, waxaad tegi doontaa Clipchamp, deedna qaybtan mar walba inay kuu doornaataa. Haddayse wax kale kuu saaran yahin, waxaad samaynaysaa back home, Deedna halkaa try again, halkaa try it baad taabanaysaa, qaybta try it, text to speech hoos taaba. Markaa halkaas marka Muuse ama Ubax dooro kaad rabto. Qoraalkaaga halkan paste ku dheh, deedna markaa save taabo. Saad arki karto, qoraalkii uu noo sameeyey wuxuuna noqday 1 daqiiqo iyo 2 sakin ayuu noqday codkan. Halkaasaad ka arki karto. Marka ilaa iyo wuxuu kuu samayn karaa saacad cod gaaraya haddaad promptiyada haysato. Aan isla dhegeysano.
Haddii qofku mar walba ku mashquulo difaac siyaasadeed baraha bulshada ah, cilmi nafsigu
Marka qaabkaasaad u samaysanaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa marka haddaad rabto codka inaad dheerayso, waxaad tegi doontaa qaybta halka ay taagan tahay. Hadda 100 buu joogaa, 200 baan geenaynaa. Sidoo kale haddaad isla hadda halkan rabto inaad soo geliso muuqaaladii codkan aad saari lahayd, halkaasaad taaban doontaa, deedna halkaasaad ka soo gelin kartaa muuqaalkii aad rabto adoo markaa soo gelinaya. Halkaas haddana saas oranaysaa, waa kan, saasaad u soo gelinaysaa. Markii codka uu kuu dhammaado, halkaasaad taaban doontaa export, deedna halkaa ilaa 1080p baad ku dirsan kartaa oo runtii quality aad u sarreeya HD full ah. Waxaa laga yaabaa marka qoraalkii inaadan ku qanci horta wax ka bedeshid. Si kooban qoraalkii baad highlight saaraysaa, waad iska tuuraysaa, deedna mid kale ayaad ku bedelanaysaa. Saasaa haddana ku wadaysaa.